Biraha la geliye gacanta Cabdifataax ay wax u qaban doonaan. Arrinta kale naxdinta waxay tahay, dhakhtarku wuxuu yidhi birahan waxaa laga yaabaa inay waxba u qaban waayaan. Marka markii hore, ma garanaysaa, waxay yidhahdeen xaaladda isku day, familiga ka codsaday, waxay dhaheen isku day inaad biro geliso amaba gacanta maaragtay la badbaadiyo.
Wiilkan waxaan malaya inaa soo daawateen. Wiilkan wuxuu ka hadlayaa Cabdifataax. Cabdifataax haddaadan garanaynin, waa wiilka qabo Mrs Unsi. Wiilka asaga ah xaaladiisu serious weeyaan. Waxaan idinka codsanayaa saaxiibada quruxda badan islamarkaana u xiran in Cabdifataax ay usoo duceeyaan. Cabdifataax maanta laba dhibaato ayaa haysta xagga markii loo fiiriyo aada u weyn, waana sababaha keentay in maanta aad aragtaan muuqaalkiisa isagoo dhahayo waa isdilaya. Dadku inta badan waxay isweydiinayeen, war wiilkan dhalinyarka ah ee ku haya waa isdili, maxay tahay sababta ka dambeyso? Cabdifataax waxaa ka soo baxay xog hor leh oo runtii la yaab leh. Anigu xitaa markii xogta soo gaartay aad baan u murugooday. Cabdifataax waxaan la soconay in xaaskiisa ay isku dhaceen, Miss Unsi inay isku dhaceen, oo maalmihiina kasoo gudub inuu isbitaal yaalay ayaa saaxiibada quruxda badan ee u xiran ayay la socdeen. Muuqaalo tira badan waa ka sameeyey. Cabdifataax waxaa dhacday, annagu sidaan wax u malaynaynay mise sidaan wax u tuminaynay si ka bedel ayaa dhacday. Cabdifataax waxaa gaartay jug aada u weyn. Sidoo kale Cabdifataax waxaa gaaray jab aada u weyn. Bal haddii aan ku hormaro jugta aada u weyn ee xitaa koosgaraysay in maanta Cabdifataax u qaato go-aana inuu isdilo, waxa weeyaan Cabdifataax waqtigii xaas ku dhaceen waxaa dhacday in xaniyaha jug soo gaarto, xubinka taranka ayaa laga dhibaateeyey oo runtii ah meel serious ah, halis aada u weyn micnaha dee leh. Waxaa dhacday marka Cabdifataax markii jugta ku dhacday waa uu suuxay, kadibna gabadha jirkiisa kale ayay dhibaato ay gaarsiisay. Waan usoo laaban doonaa sababaha koosgaraysay iyo sidoo kale go-aanka noocaasa waay ay gabadh u qaadatay. Waxaan malaynaa xitaa isweydiinayso, laakiin qaybaha dambe barnaamijka ay arrinta ayadoo hadli doonaa. Tan xigto, Cabdifataax waxaa dhacday inuu gacan ka jabo. Allaha caafiya, Cabdifataax wuxuu ka jabay gacan. Gacanta markuu ka jabay waxaa loola cararay isbitaal, wuu miir daboolmay. Isbitaalka markii la geeyey Cabdifataax, daktarkii loo geeyey wuxuu yidhi ninkan gacantiisa waxba lagama qaban karo, oo waxaa la yidhi dhuuxi ayaa daatay. Dakhtariinta waxay isku dayeen wiilka inay qalliin ku sameeyaan, isla markaana la geliyo waxaa la yidhahdaa biro. Birihii baa la geliyey, laakiin daktarku wuxuu yidhi Cabdifataax laba mid weeyaan: in micnaha uu dee ku caafimaado iyo sidoo kale in gacantan ay halis kale sii qaado oo islamarkaana heer il la gaaro in gacanta laga jaro. Cabdifataax waxaa dhacday maalmo inuu joogay qaar ka mid ah qoyskiisa mise faamilkiisa ay guri ku daweeyaan gooni ah. Isbitaalka markii lagu celiyey, dakhtariintu waxay sheegeen Cabdifataax in gacantiisa qaar ka mid in la badbaadiyo oo la jaro, waana sababaha micnaha koosgaraysay maanta inaan aragno Cabdifataax isagoo ku haya waan isdiliyaa. Xogtaas ayadoo dhammaystiran ayaa hadda la wadaagay. Waxaa marka jirto oo runtii qurux badan, maanta wiilkan wuxuu u baahan yahay in la garab istaago, si kastoo ay noqotoba in lala xiriiro, islamarkaana loo duceeyo. Cidda micnaha maanta wax haystan in micnaha ay garab istaagaan way qurux badan tahay. Waa wiil Soomaaliyeed, waa sidoo kale wiil mustaqbal qurux badan lahaa. Bal ka hor haddii maanta yidhahda xubintiis taranka ma shaqaynayso oo micnaha dhaawac baa kasoo gaar ragnimo ahaantiisii, haddana hadday noqoto in micnaha gacan laga jaro, okay, intaas marka dhacdaa ku dhacdo, haddana midda ugu xun waxa weeyaan dhibaatada yaa gaarsiiyey? Waa xaaskiisa. Xaaskaada hadday ku dhibaatayso, dee waa la garan karaa micnaha qof kale dee yaa dhiiggaada loo qabsanaya. Maanta Cabdifataax waa aabbo. Miss Unsi oo ah qofka dhibaatada maanta wax gaarsiiyey maanta waa hooyo, waxayna micnaha maanta naas siinaysaa Cabdifataax, ilmaha u dhalay ayay naas siinaysaa. Haddii maanta ilaa ayada ha loo soo qabto, ha la dhibaateeyo, ha loo xiro, maanta waa hooyo islamarkaana wiilka dhibaatada gaartay ilmihiisa maanta naas nuujinayso. Intaasoo markaa dhan baa Cabdifataax iskugu tageen. That's why aa u arkaysiin maanta in Cabdifataax isagoo socdo islamarkaana ku haya halaysii daayo.
Waxaan doonayaa inaan isdilo. Waxaan rabaa marka Cabdifataax hadduu maqlayo in one advice aan siiyo. Marka koowaad, waxyaalaha la xiriira daktarnimada mise caafimaadka, markaa isbitaal tagto isla markaana aad tahay qof dhibana ah, isbitaalka sababaha loo furo waxa weeyaan in qof dhibana uu tago oo xanuunsan. Midda kale, Nairobi isbitaaladeeda micnaha 100% ma ahan wax la isku hadleyn karo, isla markaana hadallada ay sheegaan la qaadan karaa ma aha. Haddii micnaha dadka dhan ay caafimaad qabaan, qof kasta la dhahayo waa caafimaad qabtaa, isbitaalka ma shaqeynayo. Guriga buildingka micnaha isbitaal ku dhex yaalo kiraa laga rabaa, takhtariin joogaan lacagay u baahan yihiin. Marka waxaa qasba in dhibaato lagugu sheego, gacanta waa la kabayaa, waxaasoo dhan marka waa been abuur, isla markaana aan la rumaysan karin. Markaan sidaa u hadlaya, marka waxaan idin wadaa dhacdo aniga u dhacday, taasoo ah had ka hor baan gacan ka jabay, isla markaana muddo hal bil ah ee xirneyd. Isbitaal baan tegey, waxaa la ii sheegay gacantiga inaysan micnaha kamin oo mar kale la doonin in dib intii loo jibiyo, isla markaana biri la geliyo biraha ayada. Markaa lacagta inta badan biraha qofka lagu geliyo sinjir lagu sameynayo way lacag badan tahay, micnaha waa lacag $1000 iyo wax ka badan weeyaan. Marka olojoodka leeyahay wax weeyaan in micnaha waxaa la doonayaa lacag laga qaado si micnaha dee lagu dayactiro shaqaalaha iyo sidoo kale isbitaalka kariis in lagu bixiyo. Gacanteeda marka waatan waqti xaadirkan anaa iska furay, dib dambe isbitaal uma laabanin. Alxamdulilah, Allah subxaana wa tacaalana waa uu ii ficilay. Marka waxyaalahan ku leh isbitaal sana harumaysan wax weeyaan in micnaha wax kastoo isbitaal lagaa sheeg inaad micnaha aaminto ma qurux badno, weliba waxyaalaha la xiriira kamniinka iyo wax noocaas aan ka hadlaya. Waxaa laga kacay Iftaax, Alla subxaana wa tacaala nin waxaa tahay diinta micnaha aada u garanayo, akhlaaq badan, wax fara badanna aan ka fahansan ayaa tahay. Waxaan doonayaa wax kastoo kuu dhaca inaad ku samarto, Ilaahaygu ku abuurtay cilaaqaad la yeelo, Alla subxaana wa tacaala raaligeli. Hadday noqoto maanta inaad isdisho, Alla subxaana wa tacaala maxaa la hortegaysaa? Ilaahay subxaana wa tacaala nafta ammaanu kugu dhibtay, asaga iskale. Micnaha waxaa dee sax ah maalin maalin ka mid in laga qaadanayo, laakiin maxay tahay oolajoodka adigoo Alla subxaana wa tacaala dee caafimaad ku siiyey? Inkastoo wax waa wax iska yar, waa xitaa haddii gacanta lagaa jiro wax iska yar weeyaan. Adduunka wax kasta filo. Ninka maanta nool beri inuu geeri fisho waa ninka aqlo saaxiibka ah inuu saas ka dhacsiyo fiican tahay. Marka waxaan waa dhacdo ku soo martay, waxaan Alla subxaana wa tacaala kaaga rajaynayaa inuu caafimaad ku siiyo. Ta kale waxaa rabaa waxa weeyaan Miss Unsi dhibaatadii wiilka ay gaarsiisay si gaara, weliba xaniyaha gacanta waa iska caadi oo laba qof hadday isdagaalaan waa dhihi karaa micnaha gacanta ka jiis waxaa ka ruftay, laakiin maxay ka doontay xubinka taranka ninka uu leeyahay? Sababta waxa weeyaan waxay meesha ka raadisay arrimahan dagaalku wuxuu ku wax ku saabsan maseer, iyadoo micnaha waxay go'aansatay Cabdifataax in dib dambe uu gabar u shaqaansanay oo lajeedka sidaas u ahaa inay disho oo nafta ka qaadda ma aysan rabin. Alla subxaana wa tacaala awoodda askari, laakiin iyadu sidaa ma aysan rabin, laakiin waxay rabtay Cabdifataax in ragnimadiisa ay ku ciyaarta ay doonaysa. Waxaas marka xaga loo fiiro waa xasilinimo, xasilnimadina ma wanaagsana. Waxaa leeyahay marka ninka hadduu maanta Cabdifataax ay kala tagaan, beri ninka guursan doono ha is ilaaliyo, because waxa weeyaan islaantan balsaa u xanaaqday ee ninkan hayihiisa aade waxaasoo qalinjiya ku dhufatay, rafaadkaas markay gaarsiinaysay, gacanta ay ka jebinaysay, intaba ninka miri muusan helin, because marka koowaadbo waxay ataagtay wuxuu ahaa xaniyaha ninka. Waa soo goolgaraysay, waxay ahayd micnaha qaabka wax loo dilo, sida ugu fududa micnaha ku dili karto, waxa dhan bay micnaha gool ka soo daawatay. Markaa kadib asaga ku abalaagaraysay. Waxaa la yidhi wiilkii markay xaniyaha ku dhufatay wuu suuxay, wuu miir daboolmay, markaasay ka adeegatay. Dadka inta badan waxay isweydiinayeen, war ninkan waxaasoo nabar ku yaalo, jirkiisa kale dhaawaca ku yaalo, gacanta ka jaban, sidee suurtagal ku noqotay? Xitaa hadduu yahay qof islamarkaa naxariis badan, xaaskiisa uur micnaha u naxariisanayo, muxuu iskaga carari waayo? Intuu iska qabto muxuu carari waayo? Lagu soo baxsan waayo. Ila ninka waa nin suuxsanoo meel jiif, nin meyd ah bay gabadha meyd qaraacday. Waxaana wax wanaagsan ma ahan. Ayada nafteeda wiilka cabsi ha weydiisto, Hana micnaha cibaadaysto, Alla subxaana wa tacaala ha raali geliso. Muuqaalkan, saaxiib yaal, intan ay kusoo goynayaa. Waxaan idinka codsanaya haddii tahay markii hore channelka aad soo booqtay inaad kusoo birtaan oo aad kamid noqotaan kumanaan kunaas markaan ugu xiran. Haddaa hore joogtaana aad ayaa u mahadsantihi.